Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 16-ka Abriil 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeena dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaallo culus oo ka qarxay deegaamada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda maxaabiis ay dhowaan kala soo wareegtay maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa jira dadaallo oo lala xiriirayo ehelkoodiina, waa lala xiriirayaa markii ayaga la waraysto oo ay tafaasiil iyo xogtooda baxshaan. Waxaa kaloo lala xiriirayaa Somaliland in lala xiriiro siday halkaas ku tegi lahaayeen.
Ururka ONLF oo ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ku hayaan daandaansi dagaal.
Sharciyaddii xafiiskanaga iyo shaqadiisii iyo xubnahanagii yaa daandaansi inaan durbo cadhanno gacan qaadno lagu daydayaya ay samaynayaan. Arrintaasaan ka hadlaynay.
Kooxda RSF ee ka dagaalama dalka Suudaanna waxay ku dhawaaqeen inay dhisteen dowlad ladib ku ah midda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Wararkii ciyaaraha ayaa meesha ka marnay. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo warar kaloo xiislahba goordhow ayaad maqli doontaan, laakiin barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anoo Liibaan Cabdi Warsamaana idin daadihinayo, waxaan ku bilaabaynaa warkii. Waxaa noo haya Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Liiban. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay inay sii waddo tayeynta yuraniyumka barnaamijkeeda nukliyeerka iyo in arrintaa aan laga wada xaajoog karin. Hadalkan ayaana imaanaya ka hor wadahadalka labaad ee Tehraan ay la yeelanayso Washington Sabtida iyo booqashada maanta ee madaxa ilaalinta nukliyerka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu duqayn doono Iiraan haddii ay isku daydo inay samaysato hubka nukliyerka. Tehraan waxay ku andacoonaysaa in barnaamijkeeda nukliyerka uu yahay ujeeddada laga leeyahay arrin nabadeed oo keliya, balse IAEA ayaa waxa ay sheegtay in ay tayeysay kaydka yuraniyumta ilaa heer ku dhow hubka. Ururka ganacsiga adduunka ayaa saadaaliyey in ganacsiga caalamka uu hoos u dhici doono sannadkan oo ay ku wajahan yihiin ama uu soo rogay canshuuro uu ku soo rogay Maraykanku, taasoo Trump uu ku bartilmaameedsaday dalal badan. WTO waxa ay sheegtay in qiyaasteedii ugu dambeysay ee 2025-ka ay ku dhowdahay 3% in ka hooseysa sidii la filayey, iyadoo aan la helin isbeddello siyaasadeedna. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay calaamad u tahay dib u dhac weyn oo ku bilaabanayo ganacsiga caalamku sannadkan. Shirka Qaramada Midoobey ee ganacsiga iyo horumarinta ayaa lagu muujiyey khatarta dib u dhaca caalamiga ah ee ku imaanaya ganacsiga dunida, waxaana ay ka codsadeen Maraykanka inuu ka tanaasulo qorshaha lagu canshuurayo alaabaha laga keeno waddamada ugu saboolsan caalamka, taasoo noqon karta baa layidhi mid ka mid a kuwa wajaha ama dalalkaasi inay wajahaan dhibaatada ugu badan. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ee Suudaan ayaa sheegaya in dagaalyahanada RSF ay geysteen kufsi wadareed intii uu socday weerarka xerada qaxootiga ee Samsam. Hindisaha istaraatiijiyadeed ee haweenka Geeska Afrika ayaa sidoo kale waxaa la sheegay ama uu sheegay in dagaalyahanada RSF ay afduubteen ugu yaraan 25 haween iyo gabdho ah. Waxaa lagu qiyaasaa in 400 oo qof ama lagu qiyaasaya andhehe 400 oo qof in lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey ee Samsam lagu qaaday. Cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Yale ayaa sheegaya in sawir lagu qaaday sawir gacmeedka ama dayax gacmeedka ee xerada uu muujinayo dhismayaal gubanaya iyo qiiq. Waxa ay sheegeen in Samsam oo maalmo ka hor martigelisay nus malyuun qof oo barakacayaal ah si ba'an loo burburinayo. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiintuna waxa ay sheegeen in ugu yaraan 24 qof ay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay Gaza. Tiro badan oo dad ah ayaa la sheegay in lagu dilay Gaza oo ay ku jiraan 10 qof oo isku qoys ah. Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF-na waxa ay sheegtay in dhulku uu noqday xabaalwadareed ay ku aasan yihiin Falastiiniyiinta iyo kuwa isku dayay inay caawiyaan. Israa'iil ayaa lala xiriiriyey ama dusha loo saaray in falkaasi ay geysatay. Mar sii horraysana wasiirkeeda difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, ayaa waxa uu sheegay in xanibaadda gargaarka ee Gaza markaasi Uu sii socon doono si loo wado cadaadiska Xamaas la saarayo. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in dhulkaasi uu wajahayo dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu darneed tan iyo markii uu dagaalku bilowday 18 bilood ka hor. Interbolna waxa ay ku biirtay baaritaan lagu samaynayo musuq maasuq markaasi lagu sameeyey 900 oo milyan oo dollar oo lagu eedeeyey madal maalgashi oo dhanka dijitaalka ah gudaha dalka Nigeria. Madashan oo lagu magacaabo Cbexi ayaa maalgashadayaashu waxaa laga xiray akoonnadii Isniintii ka hor markii lagu dhawaaqay in arrintaasi ay dhacday ama aan gacan wax ku haynin. Wararku waxa ay sheegayaan in madashaasi ay maamulaan koox ajaanib ah oo kaashanaya kuwa gudaha. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya macaamiisha oo la dhibaatoonaya oo tuban xaruntaasi horteeda. Dowladdu waxa ay sheegtay inay sharci darro tahay in la maalgashado xarun aan sharciyaysnayn. Wararkii caalamku waa naga intaa, Liban.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba qaybaha ka dhiman idaacaddeenna. Aan ku bilaabee, wararka laga helayo Soomaaliya ayaa sheegaya in saaki uu dagaal culus ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo qiyaastii 245 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaalka ay soo qaadeen kooxo aad u hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku beegsadeen xerooyinka ciidanku ku leeyihiin daafaha iyo gudaha magaaladaasi, waxaana dhacay dagaal muddo dheer socday. Isgaarsiinta deegaanka oo hawada ka maqan ayaa adkaystay in warar dheeraada laga helo dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal kula jiray dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka socday deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa iyaguna inay dib u gurteen, iyadoo xoogga Al-Shabaab la sheegay inay u gudbeen dhinaca iyo Yosooman. Haddaba, si aan faahfaahin dheeriya uga helno halka xaalku marayo, waxaa qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal waxaad warbixin naga siisaa dagaaladaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay.
Liban, warar iskhilaafsan ayaa ilaa hadda ka soo baxaya cidda gacanta ku haysa degmada Aadan Yabaal oo qiyaastii 245 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii saaka dagaal culus ay halkaasi ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ilaa saddex xero oo ciidanka militariga iyo kuwa deegaanku ay fadhiyeen in markii hore dagaalku ka bilowday, markii dambena uu gudbay bartamaha magaalada. Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalkaasi kadib oo saacado socday ay gacanta ku dhigeen degmada Aadan Yabaal, inkastoo war madax bannaan oo arrintaasi sheegaya ama xaqiijinaya aanu jirin. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay ku baahiyeen baraha internetkooda sawirro ay sheegeen inay tahay degmada Aadan Yabaal oo muujinaya in dagaalamayaal ka tirsan kuwooda ay joogaan bartamaha magaalada. Ilaa hadda ciidamada dowladda iyo saraakiishooda midkoodna kama hadlin dagaalka ka socda ama ka dhacay saaka degmada Aadan Yabaal. Dad ku dhow magaaladaasi oo BBC da la hadla waxay sheegeen in ay muddaba maqlayeen dagaal culus oo halkaasi ka dhacaya, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow ee degmada Aadan Yabaal. Dadka ku sugan waxay sheegeen in rasaas xoog leh iyo madaafiicba ay muddo laga bilaabo waa berigii ilaa barqadii in ay magaaladaasi ka maqlayeen. Dad kala duwani waxay sheegeen in dagaalku markuu aada u cuslaaday in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen dhowr aag oo ku yaala degmada Aadan Yabaal, laakiin lama xaqiijin in markii dambe Al-Shabaab ay guud ahaan gacanta ku dhigeen degmada Aadan Yabaal, inkastoo ay sheegayaan Shabaabku inay iyagu magaaladaasi qabsadeen. Sidoo kale, Liibano, waxaan war loo hayn khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey marka la eego tirada ciidamada ee magaaladaasi joogay iyo kuwa weerarka kusoo qaaday oo aad u badnaa. Sidoo kale waxaan war laga hayn khasaaraha dadka rayidka ah soo gaaray, maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay hawada ka maqan tahay, lamana sheegin cidda khasabtay in isgaarsiinta hawada laga saaro. Inkastoo aanay dowladdu ilaa hadda, xitaa warbaahinta dowladdu aanay ka hadlin dagaalada ka socda degmada Aadan Yabaal, ayaa haddana goor dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xireeyey shirka qaran ee xuquuqda aadamaha oo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxa uu si guud uga hadlay dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wadanku uu ku jiro dagaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in mararka qaarkood la kala saaro dagaalka guud ee wadanka ku jiro iyo dagaalka ka dhacaya ee bar markaasi ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha ka horjeeda ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in si guud dowladdu ugu guulaysatay dagaalka ka socda ee dalka ee ka dhanka Al-Shabaab, sheekada ku saabsan in lagu fashilay dagaalkaasina aanay meesha ku jirin, laakiin waxa uu qiray.
In mararka qaarkood marka meelo laysku fara saaro in ciidamada dowladda mararka qaarkood laga adkaan karo, sida iyaguba ay mar kasta u adkaanayaan, waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno, laakiin saakay meel waxa ka dhacaya it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday aad leedahay, askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya dagaalada socda. Ibraahim, isla dagaaladaasi waxaa jirta in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib uga gurteen deegaanka Aboorey. Hadda halka waxaa ku maraya?
Aboorey waxay qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir waqooyi bari uga beegan tahay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaad ka waraysaa in muddo toddobaad ka badan in halkaasi ay isku fara saarayeen oo dagaal culusi ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo maleeshooyinka qabaa'ilka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo 2 toddobaad ka hor magaaladaasi ama deegaankaasi soo galay. Ciidamada dowladdu waxay isku dayayeen in ay joojiyaan socod ay Soomaaliya. Generaal Odowaa iyo saraakiil kale ayaaba tegey Aboorey oo qayb ka ahaa dagaalka halkaasi ka socday, laakiin waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay in ay dib uga laabteen halkaasi oo ay tageen Aadan Yabaal. Taliyaha waxaa la sheegay in saaka markii dagaalka Aadan Yabaal uu ka dhacay isaga iyo saraakiil kaleba inay magaalada joogeen, inkastoo xaalkoodu inuu wanaagsan yahay la ii sheegay. Marka Aboorey waxaa la sheegay markii wararka Aadan Yabaal ay ilaa xalay ilaa saaka soo baxayeen in ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka inay halkaasi dib uga gurteen. Qof jooga Buulo Burde oon la hadlay waxa uu sheegay in Shabaab ay halkaasi u yimaadeen ciidamo aad u fara badan oo gurmad ahaa, deetana keentay ama khasabtay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku inay dib halkaasi uga gurtaan. Warar kale oo waxaa soo baxayay ah in ay ka gudbeen Aboorey una gudbeen Yosoman. Al-Shabaab boogooda internetka waxay ku sheegeen inay Yosoman qabsadeen, laakiin war madax bannaan oo taa xaqiijinayana Libano ilaa hadda ma hayno, laakiin dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in Aboorey ay si buuxda hadda gacanta uga hayaan Al-Shabaab.
Waata Ibraahim, waxaa sheegtay Soman inay u gudbeen. Ma la xaqiijiyo Soman inay qabsadeen? Maxayse halkaasi istaraatiijiyada oo ku fadhida?
Dabcan iyaga warbaahintoodu waxay aada uga hadlaysaa in ay Yosoman qabsadeen, laakiin dadka deegaanka oo aan la hadlay waxay sheegeen inaanay xogtaas iyo macluumaadkaas aanay heli karin, aanay war u haynin. Dabcan markay Aboorey ay noqoto inay iyagu gacanta ku dhigaan, aad ayay ugu dhowdahay in ay Yosoman tagaan. Yosoman dabcan waa magaalo 2 sano iyo bar ka hor laga saaray Al-Shabaab. Waxaa ku teedsan dhul buuraley ah. Sidaad ka warhayso, wadada dheer ee isku xirta Buulo Burde iyo magaalada Beledweyne, wadada laamiga ah badanaa lama maro, marmar dhifa oo ciidan xoog leh ay marayaan. Dabcan marka dadka Beledweyne ka baxa ee raba in ay maraan ama ay tagaan Buulo Burde waxay u gudbaan dhinaca Maxaas iyo Halgan, deetana wadada Yosoman ayay soo maraan, markaas ayay Buulo Burde yimaadaan. Marka hadday suurtagal noqoto inay Shabaabku dib u qabsadaan Yosoman sidii dhacday 2 sano iyo bar ka hor, waxay Ku qasbayaan Buulo Burde inay go'doomiyaan. Dabcan, inkastoo hadda aan la xaqiijin inay Yasooman tageen, haddana dadka deegaanku waxay aad walaac uga qabeen suurtagalnimada tegitaanka Al-Shabaab ee Yasooman. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku waxay dagaalada qaraar uga gelayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Abureyba inay ciidanka Shabaab ee Aburey soo galay aanay u gudbin dhinaca Yasooman.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka telefoonka igu warramayey anoo ka waraysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda maxaabiis ay dhowaan kala soo wareegtay maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ka soo jeeda Somaliland. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo khadka telefoonka goordhoweed iigu warramay, ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu doonayo in dadkaasi oo in muddo ah halkaasi ku xirnaa waa Laascaanoode dib loola mideeyo eheladoodii.
Marka ugu horreysa, Liban iyo BBC waa idin salaamayaa. Waxaa waaye maxaabiistaas oo maanta maxaabiis ma ahan, dad xor ah waaye, waana dad maaragtay hadda ay ku socoto baaritaankii caafimaadka iyo check-upkii ay ku socdaan, xaaladooda caafimaadna la tacaalayo.
Bal marka xaaladooda marka laga hadlo, waa la keenay, halkee hawl looga bilaabay?
Waxaa looga bilaabay, dee waa dad maxaabiis ay ahaayeen muddo 2 sano ku dhowa. Marka ugu horeysa waxaa looga bilaabayaa balorta in la dejiyo, in caadi kusoo laabtaan, caafimaadkooda iyo daryeelkooda laga howlgalo. Howlahaas ayaa hadda ku socda. Nolol fiican horta inay u bilaabato marka ugu horeysa oo ay biniaadan caadi ah soo laabtaan ayaa shaqadeedii ku socotaa. Dad arrimahaas ku xeel dheerna waa u xil saaran yihiin.
Waxaad sheegtay in hadda laga bilaabo aysan maxaabiis ahayn. Haddaba ma magaalada lagu sii dhex deenayaa dadkan, mase waxaa jira qorshayaal loogu celinayo deegaanadii ay ka yimaadeen?
Waxaa jira dadaallo oo lala xiriirayo ehelkoodiina, waa lala xiriirayaa markii ayaga la waraysto oo ay tafaasiil iyo xogtooda baxshaan. Waxaa kaloo lala xiriirayaa Somaliland in lala xiriiro oo dadkaasu mataqaanaa ay siday halkaas ku tegi lahaayeen. Waxayna guud ahaan arrintani u socotaa waxa weye waa fariin nabadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirayso Somaliland. Dhibaatada meesha ka dhacday ee labada maamul SSC Khaatumo ee Somaliland dhex martay in fariin nabadeed loo diro. SSC Khaatumo uga mahad celinaynaa tallaabadii ugu horreysay ayay qaadeen. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland sidoo kaleeto inay iyaduna qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dowrkeedii ayay qaadanaysaa.
Doorka dowladda Soomaaliya markaad cayintid maxaa ka mid ah?
Waa midka hadda aan ku tagnay SSC Khaatumo oo aan ka codsannay dadkaas in la sii daayo, weliba kuwa ugu nugul oo xaaladooda caafimaad iyo nololeed iyo da'dooda iyo dumarka in la sii daayo. Gabadhii halka haweeney ku jira waa la soo daayey, waxay ku jirtaa 25-ka. Dad xanuunsan ayaa ku jira, kuwa jirkooda qayba maqan yihiin ayaa ku jira. Dowrka dowladdu wuxuu ahaa in dadkaas xorriyaddooda ay helaan, daryeel iyo caafimaadna ay helaan. Kadibna dhanka kaleeto dowrkeenu waxa waaye in Somaliland sidoo kaleeta iyaduna waxaan ka rajaynaynaa inay ay qaadato tallaabo noocaas oo kaleeta ah, inay qaado oo dhanka nabadda loo wada qaado. Dowrka dowladda federaalka Soomaaliya waa sidaas.
Dadkani ma waxay ahaayeen dad dagaalamayey ama ciidamadii iska soo horjeeday qayb ka mid ah, mise dad shacab ah ay ahaayeen?
Dadka dagaalamay waa dad Soomaaliyeed. Inay ciidan ahaayeen inaysan ahayn maaragtay hadda annaga muhiim noomaysan ahayn. Tafaasiil annagu aan ku jirnana maahan. Ka dowrka dowladda federaalka Soomaaliyana kuma jirto inaan ama dhahno kaasu wuxuu ahaa qof dagaalamo ah iyo qofkaas wuxuu ahaa rayid, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo diriray oo colaado dhex martay. Ko waxaan rabnaa marka inaan albaabkii nabadda furno. Albaabkii nabadduna wuxuu ku furmayaa tallaabadaas oo kaleeto inuu ku furmo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaad booqatay meesha lagu hayo ee magaalada Laasacaano. Dadka aad soo aragtay maxaad nooga sheegi kartaa guud ahaan marka laga reebo 25-kan?
Wafdiga wasiirada ah iyo mas-uuliyiinta kaleeto waxay booqdeen xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe gaar ahaan waxaan ku soo aragnay oon si gaara u danaynaynay, xogna inaan ka soo helnaan rabnay, saraakiishii ciidamada ugu sarreysay, mataqaanaa maxaabiista ahayd. Marka xabsigana indheheen inaan ku soo aragnay, ciidankii hayay oo gacanta ku hayayna waan soo waraysanay, saraakiishii maxaabiista ahayd ciidamada hogaaminaysana waan soo aragnay. Maaragtay jawi qurxoon iyo muuqaal qurxoon ay noo sheegeen in ay xorriyaddoodu ka maqan tahay, noo sheegeen xuquuq Markaas aysan ka maqnayn oo aysan tabaynin. Arrintaasna waxaan u qaadan runtii inay tahay wax wanaagsan oo Soomaalinimada lagu yaqaano. Inaan indhehena kusoo aragnana wayna farax gelis.
Marka laga yimaado wejiga koowaad ee 25-kan lagu sii daayey, dadka kale ee halkaasi ku xiran xaalkoodu muxuu noqonayaa? Maxaa qorsho ah?
Qorshuhu ama taladu waxaa waaye, dadkan maxaabiistan 25-kaas shuruud la'aana ayaa SSC Khaatumo ku soo daysay. Weliba si qaasa waa dad